Nimcaan Hilaac ayaa la magacaabay agaasimaha wax soo saarka iyo hirgelinta kooxfaneedka Waaberi, waxaana uu si rasmi uga mid noqday kooxdaasi. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday agaasimihii kooxdaasi. Wasiirka warfaafinta Xayir Maareeye ayaa Nimcaan Hilaac u magacaabay xilka agaasimaha, waxaana uu sidaasi Nimcaan Hilaac kaga mid noqonaya maamulka wasaaradda warfaafinta ama mas-uul haya xil dowladeed oo Soomaaliya ah. Nimcaan Hilaac waxa uu ka mid ahaa kooxfaneedka Xidigaha Geeska. Waxa uu kasoo baxay Hargeysa oo magac ahaan lagu bartay. Markii dambe waxa uu u guuray magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn xilka agaasimaha wax soo saarka kooxda Waaberi ayaa loo magacaabay. Dugsiga Abaarso ayaa warqad dheer kusoo daabacay eedeymaha uu u haysto wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey kelmadda "taliskani tubtibu hayaa talisyadii hoogay". Dacwadda Abaarso ee Coldoon lagu oogayo waxaa markhaati furo ka ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Master Xuuto, liiska markhaati furayaasha ku jira. Arrimo kala duwan oo ay Abaarso ugu weyn tahay ayay xeerlaalintu kusoo eedeysay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xabsiga ku jira, welina aanay jirin kiis maxkamadeeda ku dhacay. Cabdimaalik Muuse Coldoon saxafinimada waxa u dheeraa samafalnimo uu dadka u samayn jiray. Markii dambe waxa uu tegay Soomaaliya, marar kala duwan ayaa la xidhay. Ugu dambeynna barta Facebook uu ku leeyahay ayuu ku qori jiray qoraallo fikradiisa ah.